Iyo waxba maqor, waxba igama gelin. Anu haddaan kaan dhalay uu yahay halkaa tunkaan ku dhegay, Ilaahay inaan ka baqo moogiya, aadanana uma nooli. Majeerteenow, weliba especially Maxamuud Saleebaanow, waxaad soo qabataan hebel Abgaalow, Xasan Abgaalow miyaa leeyahay, hebel Abgaalow ninka la leeyahay, asaga iyo laba calool ka odaga Jabuuti jooga iyo Xasan taargadka telefoonkaa isugu wada xiran, waana saalfikad la rabo in adinka la idinku baabi'iyo. Haddaad yeeli lahaydeen iyo haddaad ka feerjignaan lahaydeenna, adinka idin taalla. Odayaasha dhamadoonada ah ee aan soo magacaabayna, Puntland ilaalis bay idinka rabtaa. Luqaafo iyo lug horaalay, lug dambe waa jabisaa. La idinkama yeelaya inaad dhaqankiina haysaan, siyaasadana aasaa ugu dhex marantihiin. Banaanka ka istaaga shacabka iyo xukuumadda. Caawa habeenkii fayriska, ninkii Puntland dhibaato ku wada ee aad aragtaana meel oga soo wada jeesta. Aakhiro qabiil ma jiro. Ummadda yaan la jahwareerinin. Hebel Abgaalow odayaasha uu leeyahay hadla oo gadaal dambe uu ka istaagay, kulligood bannaanka usoo wada baxaan. Shacabkow Puntland joogow, hebel Abgaalow soo qabta, xabsiga ku tuura, indhihiisa xataa kuwa dad asaga u xigaha xiraan. Wallaahi oo bilaahi, saalfika Jabuuti buu wadaa. Ilaahuma idiin sheegay, ilaahuma idiin sheegay. Boqorka mid baan u sheegayaa asagana, Boqor Burhaanow, mid baan kuu sheegaya ayeeyo. Banooniga dhulka dhig, isin weyn baa tahay, maxay ahayd toonayn, dhaqan soo jireenaad tahay, kuguma fogaan karo, dhangadaydu kuma qabato, laakiin usha dhulka dhig. Puntland ilaali, wax ka ilaali adinka iyo islaamkaba kulligiin dhammaantiin. Puntland wax ka ilaaliya. Wiilashiinii qaybna waa galbadeen, wax yaroo aad cuntaan waxba cidna uma sheegayso. Puntland hala ilaaliyo. Maxaa soo haray? Waxaa soo haray Jubbaland baa soo hartay. Axmed Madoobe, jilic iyo jareer baad Axmed Madoobe madax u tahay. Dhulka aad joogtidoo dhan jilic iyo jareer baad madax u tahay. Jabuutina saalfikad baa lagu soo karkarinaya, lagula imaan doono. Siciidani loola tegi mayo. Siciidani waxaa lagu soo albaabay hebel Abgaalow mid la yidhahdaa lagu soo albaabay oo loo soo diray Puntland. Puntlandta cusubaa la yiri. 20 sano dalka Puntland tii jirtay ba hadda waxaa la leeyahay mid kaloo cusub. Axmed Madoobow, saalfikadaana waa saalfikad ka socota Jabuuti ka socota. Waagaan idinlahaa war ha isdilininana, aniga waa ila yaabayseen, laakiin wax badan oo aan ogaayo Ilaahay i ogeysiiyey, ummaduna ii sheegtay baan idinkula sheekaysanayo, idin sheegayay inaad isdishaan la rabo Daarood haddaad tihiin, in adinka la isku kiin adeegsanayo, in adinka la isku kiin baabi'inayo. Intaasba waan idin sheegayay oo maalin walbaan bartaa idinla taagnaa. Inta sawir ee aad soo dirsateen ee Daarood aad leedihiin habeen baan usoo gelaya, hal xabana u reebi maya. Anuu Ilaahay baan ka baqaa, war anuu Ilaahay baan ka baqaa, Rabbiga caalamiinkaan ka baqaa. Tuug anigu ma kalkaalo, mana raaco. Xolo dawladu leedahay inaan cuno iyo meelaan sexda moogiya weligay shilin kama qaadan. Nin siyaasina weligay shilin kama qaadan. Kuwa horoo nabad iyo nolola waxay dhihi jiraan Farmaajaa lacag siiyey, Farmaajaa xoolo siiyey. Xoolo weligay yaalay mada leedahay ma cuninin. Hadda kadibse waa cunahayaa haddii Allah wadala ogolaado. Axmed Madoobow, adiguna labay mid tahay, adiguna Jabuuti midda lagu dhooba dhoobayna, war Axmed Madoobana iigu geeye. Labay mid tahay, adna Jabuuti midda ka imaanaysa, in hal mar lagu baroobeeyo iyo in inta lacag lagu dul dhigo lagu yimaado lagu yidhahdo ku dar, ku darsashaa la rabaa. Labadaas optionba waa soo socdaan, waana kuusoo kala caddayn doona haddii Allaha awood daro uu ogolaado. Axmed Madoobow, be careful adiguna. Puntlanday adinkuna careful. Midna waa idinkugu darayaayo, diyaaradaha la joojiyey, hooyooyinka Puntland jooga iyo hooyooyinka Jubbaland jooga intaba mudaharaad inta qabtaan ha dhigaan inaysan Xasan wuxuu wada aysan raalli ka ahayn oo Xasan uusan u maqnayn ha loo sheego. Waagii hore waxaan isdhihi jiray nimankan ayayda aad u tahay, hadda waa nimankan ayayda aad u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi la'ya, dowladnimo ma rabaan baan dhihi jiray. Nimankan labada darfood jirood ayayda u tahay, dowladnimada ayagaa laga wadi waa, especially weliba nimankan Puntland joogaan maqli jiray. Axmed Madoobana ku dar, markii dambe waa raacay, la dhowr iyo toban sano meesha joogaan, kuwaana dhowr iyo 20 sanay joogaan, laakiin wixii oo dhan been bay noqotay. Hawiya dowlad ma rabo siyaasigoodu, shacab aanu weligay kama hadlinin.
Siyaasi haddaan ka hadlayo, midka Direed baan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, midka Daarood baan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, midka Raxweyn baan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, kan Hawiyaan ka hadlaya. Siyaasi haddaan ka hadlayo, kan Direed baan ka hadlaya. Anigu shaqsi Soomaali ah oo rayad ah kama hadlo, qabiilna uma gudbo, laakiin siyaasiyiinta qabiilka yihin baan ku magacaaba. Kuwayga mar hadday ka qaraartahay waan sheegaya. Daaroodka ayagu habeen baan usoo noqonaya, laakiin caawa inta iigu badan ee aan u sheegi lahaa waa Puntland dhibaatada lagu soo wado oo hebel Abgaala uu meesha la fadhiyo. Axmed Madoobana midaas baan u siday. Kow, waxaan isdhihi jira nimankan ma rabaan dowladnimo. Taydalihi buug hadda ka hor waxaan arkay taydalihi taydalihi taadana kula lihi, oo ayaga macni ahaan laga soo minguuriyey. Puntland dowladnimada ma rabto, tayda anaa leh, taadana kula lihi. Taada marka la leeyahay waa dhaqaalaha ka soo baxa Soomaaliya oo dhan ee xarunta Muqdisho taalla baa waxaa la yidhaha tayda lihi, taadana kula lihi. Taasna dadaa isi siiye, taasna dadaa isi laysiiye, inta kalena waxaa laga soo qaaday yacyacood meel dhexa fadhiya. Balse caawa anaa runta ka liirgaraynaya. Nimanka Hawiye hadday ganacsado yihiin iyo hadday siyaasi yihiin iyo hadday dhaqan yihiin iyo bulshadoo qaarkood lagu tallaalay adikaa dalka iskale, intaasooba dowladnimo ma rabaan. War Hawiye dowladnimo ma rabo, Hawiye dowladnimo ma rabo. Haddii la kala tegi lahaa, haddii meel la isugu imaan lahaa, haddii waddanku uu kurdi noqon lahaa oo lakala farta shuruufar la noqon lahaa oo dowladaha deriskaa lagu kala biiri lahaa, Hawiye dowladnimo ma rabo. Gabadhiisi waa dilay, gurigii laga saarana dabaq buu ka dhistay. Jabuuti baana laga xukumaa. Xoolaha Soomaaliya laga qaado, badda laga qaado, beriga laga qaado, telefoonkii wadanka ninka haysta, kulligood waa wada Hawiye. Jabuuti baana lagu cunaa. Furihii wadanka 0025 Jabuuti buu dhex fadhiyaa. Ismaaciil Cumar Geellaa haysta. Soomaaliga ahow, beenta isugu sheekeeyo, Hawiye halkaasaa laga xukumaa Jabuuti. Ninkii le siyaasiga Hawiyaa dowladnimo rabana, Dir iyo Daarood iyo Raxan Weyn iyo beesha Jareer Weyne iyo beesha Reer Xamar waxaan u sheegayaa oon caawa ugu dhaaranaya, Hawiye inaysan dowladnimo rabin. Nin guri xaaraan a degan ee dukaan ka furtay dowladnimo ma rabo. Nin kula canshuurtaydii baa la cunayaa, ayadoo furihii wadanka la haysto oo dekadii canshuurtii kasoo baxda la cunayo, ummadda Soomaaliyeed lagu wada dhisay, oo airportkii la cunayo, oo baddii wixii yaalla la cunayo, oo hawadii midii laga qaada la cunayo, oo guryaha soo Xamar ku dhex yaalla kirada laga cunayo, baa waxaa la yidhi annagaa iskale, Soomaalina lama liidin. Hawadii Soomaaliya meeshay taallaa, cirka canshuurtii laga qaaday, xoolihii dhammaa ee la qaaday Jabuuti baa lagu afrogay. Bangiga Jabuuti buu yaalaa. Furihii waddanka ay Soomaali weyn oo dhan lahayd wuxuu yaallaa Jabuuti buu yaallaa. Oday Hawiyaa ku haysta, odagaanina korkuu ku ilaashadaa. Dhaqaalaha yagii isku soo duba, Jabuuti buu jiraa, waana loo yeerayaa. Okay, Jabuuti marxaladda ka socotaan marka caawa idiin macnaynaya. Jabuuti waxaa ka socota Daarood waxaa loo dirayaa doqomadooda. Xamsoo kale waxba la jooga Badland, Badland daw Axmed Madoobe ku duula leeyahay. Hayi raac Cali Xoosh oo hayi raac idiin ah, ina hebel Abgaalow hayi raac idiin ah, Fartaagoo hayi raac idiin ah baa Daaroodow la idiin soo diraya. Tanna ku shaqeeyo, halkaa ka shaqaysta. Maxaa idin iri? Maxaan idin iri? Puntland waxaa loo soo dirayaa kuwa ayaga ka dhashay, ama Cumar ahaw ama Ciise ahaw ama Cismaan ahaw, however. Hebel soo adigu ma lihid magaalo hebel, haa, dus lacagtaana qaado. Sandareerada yar ee dalka uu dhaafsanayo ilaashanaya shaqsiga daabadka ah. Hawiyana aaway? Wuxuu isku shubay Jabuuti. Hostage baa loo haystaa. Hostage miyaa la dhihi jiray? Saasuu ganaa u taaga ar waxa waaye asagoo le waxa waaye aabbihi naga way, aabahaan waaye, waa naga wenya. Halkaana yaa loo diray? Waxa weeye Garoowe reer hebel baa iskale, Garoowe reer hebel baa iskale, Kismaayo reer Cabdilla baa iskale, Ogaadeen kale ma lehe, reer Cabdilla baa iskale. Jilic iyo Jareer meeshay wada lahaayeen. Wareer dhahaya, wareer dhahaya, sida la idiin kala qaybqaybiya baan caawa anigu idin macnaynaya. Hawiye xagguu taagan? Odaga Hormuud haystaa xagguu degan yahay? Furaha 00 25 odag haysta, xaguu degan yahay? Xamar. Asaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle xoolaha iyagaa business lagu yahay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, labadaada dhagood fur. Aabihiin iyo wadaniyada xun iyo daciifyadaa tiinba wasee, fura labadiina dhagood. Kan Somaliland joogana ayagaa laba loo kala qaybinaya, labo baa loo kala qaybinaya. Waana arki doontaa, waa salfikada Jabuuti laga karkarinayo. 25 sano meel aan kasoo tegay oon qoomamadeedii iyo hurgumadeedii ay ahayso oo oday reer miyi ah uu tegay baa caawa waxaa la yidhi kusoo noqo. 25 kale markaan fadhina meeqaan noqonaynaa? 50 sano. Waxaan ka baxaynaa qadka adduunkaan ka baxaynaa haddaanaan saakay marxaladda aan ku taagannahay, caalamkana aanaan la kaashan, waraaqana aanaan Jabuuti ka qorin, aanaan ka mudaharaadinina. Wallaahi oo bilaahi kurdibaad ahaan jirteen baa laleeyahay. Dalka dhan waa lala wareegaya. Ismaaciil geed yar iyo geed gaaban, ninka yidhaa dir weeya, dir weeya, hooyadiin iyo aabihiin iyo doofaarta idin dhashaa dir ah. Ninka yidhahda Ismaaciil waa dirna waa beenaale, beenaala dhalay. Ismaaciil wuxuu karkarinayo Soomaaliya qaybi waagii laga soo duubi jir lacagta dee u qaybiya, ma sadaqaa loo siinaya? Maya. Puntland guba ololiya, waa dee kalinka shanaad ololiya, waa dee Somaliland ololiya, waa dee Xamar ololiya. Markuu dhihi jiray xoolaha iyagaa nala ku ololinaya. Ninkii u maleeyo odaga Jabuuti jooga inuu rixin walaalayahana, uqsima billaahi alcadiim, waa ninka adduunyada noogu neceb. Anu waxaan ka baqayaa xataa magaca Jabuuti inay Soomaaliya oo dhan ka cilowdo. Anoo og inay saakay reer Jabuuti dhibaato iyo duruuf ay ku jiraan, magaca Jabuuti markaan maqalno waxaan ka baqayaa far intaan isgelina inaan iswada matajino. 25 sano oday jaahil ah oo wuxuu la jooga aan la arag baa naloo fariisiiye meel inta saana loogu fariisiiyey. Oday wuxuu garanaya aan la arag ba wuxuu noo soo qaaday in beel annaga nala dhalatay ee walaalnimo nagula dhalatay ee islaamnimo nagula dhalatay ee calanka iyo ciidda u halgantay ee beesha Jareer Weyne ah in la yidhaahdo waa haaf aniga ila eg buu noo soo qaaday. Baa nalooga soo qaaday Carta 4.5. Qabiilada kalena waa sarreysaan uga sarreeya nin walaalkaya saan uga sarreyn karaa? Haafkii ay ahaayeen baa xabsiyada inta lagu geeyey baa lagu dilay oo lagu laayay. Heer waxay gaareen maxaabiistooda ayagu ay soo iibsadaan. Aawa dalka la wada leeyahay? Intaan cuqubadaasi ku jirno oo dad walaalaheena aan saas u liidayno, miyaan u malayn karnaa inaan dowladnimo helayno? Yaa noo keenay? Caqliga yaga ma ahayn. Ismaaciilaa nagu dirqayay sidii xabad kaniiniyaa nala naqsiiyey. Ari ari dhalay baa meesha isugu tegay, ari ari dhalay. Jabuuti waa cadowga yaga, colaad fog bay noo qabtaa Jabuuti. Xoolaha yagii bay cuntay, xoolaha yagiibaa Jabuuti ku maqan, naftayadiibaa ku maqan, qarankayagibaa ku maqan, calankayagiibaa ku maqan. Ilaa wuxuu noo qalqaalinayay Etoobiya iyo Eritrea, inay Etoobiya iyo Masar inay isdilaan oo Masar la keeno, Soomaaliya la keenay. Ninka ka dambeeyey Ismaaciil dhays weyn oo ah, laba calool buu ahaa. Waddankayaga madaafiic in lagu garaaco, qayladaan qaylinaynay iyo waraaqi iyo Ilaahay baryadiisa aan baryaynay buu Ilaahay nooga celiyey. Bartaa inta lasoo fariisiyey wuxuu rabay gantaalka xagga kasoo dhacay iyo gantaalka xagga nagu dhacay inay nagu dhacaan, hadhowna qaxooti aan noqono. Sheekada uu Ismaaciil ku jiray iyo Xasan ay ku jireen sheeko dhow ma ahan. Ruuxii damiir lahow, aniga waxaan kuu sheegayaa, haddaan caawa dhinto oon u dhinto madax xanuunka aan qabo, waxaan idiin sheegayaa xog badan oo idinka qarsoon baan indhaha idiin saara. Mid walba war ka tag, war ka carara, war ka carara, war halkaasaa laga orday, war halkaasaa laga soo ordaya, Etoobiya loo ordaya, Etoobiya cadowgeelna waay Masaariya intana laga waday. Ismaaciil intuu duulo oo Masar tago bu wuxuu lahaa ciidanka keenay, ilaa UN-ka ay markii dambe hor fadhiisatay tiri lama keenayo Soomaaliya, because Abay Axmedna wuxuu soo dhigtay madaafiicdiisii xuduudada Soomaaliya soo dhigay. Xasanna waa raba waddanku inuu isku dhalaano. Ilaahay qaaliquraxmaanka ahaabana badbaadiyey. War Masaari baa soo ordaysa. Markaan idin lahaa dadku waxay ilahayn gabadhaan Masaaridu xaggee ka keentay? Qidada la cayaarayana waa qidad fog. Annagana intee la rabay in loo jeediya baddii Abiy Axmed baa qaatay, Abiy Axmed baa baddii qaatay. Xagga jagac markii loo yidhahdaa inta la rabay in laga keeno, Ismaaciil baana karkarinayay. Shaqsiga Soomaaliga ahow, dhagahala ow, wax badan baan wax idiin digay oo wax badan baan wax idiin sheegay oo wax badan baan waxaan idin iri war meeshaad moodeen xaajadu ma jirto. Caawa maxaan haynaa?
Masaari waa la diiday. Yaa isu soo kabaalay? Odagii laba calool ahaa. 4 beri markaan ka nasano, 4 beri markaan ka nasano, xagga dulmo uu ka waday oo Etoobiya waardaa dadkan Etoobiya tus, Etoobiyay necab yihiin. Aan idinlaa war Etoobiya saad moodeen ma ahan. Masaari buu soo goday. Caawa xaggee la farfadhiya? Diyaaradaha loo fuulaya. 25 sano meeshii la igu gowracay sidii xoolihii baa saaka waxaa lee waa la siyaaranaya. Yaa lagu mudaya marka? Anigaa la igu mudaya. Shaksiga muwaadinka ah ee Soomaaliga ah ee dhiigga leh ee wax fahmaya ee qidada qaran iyo qarannimadu macnaha ay leedahay garan kara baa lagu baarayay, lagu baaraya inaan dad dhinta nahay iyo inaan dad nool nahay. Cudur aan Ismaaciil laba calool aan ahayna Soomaaliya male. Ninka xargahan lagu haya waa asaga, ninka aan leenahay walaalu kuleeyahay waa asaga. Laakiin wallaahi baan ku dhaartay, wiilka Etoobiya jooga iyo wiilka caawa William Ruto laleeyahay, uqsuma bilaahi wiilashaasaa ka dhow bilow aadannimo, Soomaalinimo. Abiy Axmed baa caawa uga dhow in la idilo. Intaa xuduudadayday fadhiyaan, intaa xuduudadayday fadhiyaan. Abiy Axmed ciidankiisa jooga xuduudadayada jooga, maalin walba wuxuu ku yidhahdaa: "Hadilinina dadkan, ayagaa dhib qaba. Wixii aad aragtaan xira, wixii markaas dhibaato idinla yimaadana iska difaaca." Gelin gelin buu saraakiishiisa ula hadlaa. Intaasna wuxuu diidaa Etoobiya dhib noo geysta. Abay Axmed oo jooga, kii annaga aan moodayna inuu nala dhasho, ehelka nala dhashay ahaana, annagu dhabarka naga jabinaya. 25 sano meelaan ka soo tegay, 25 sano buusaaka iiraho bariiska. Aawa Soomaalinimada aan.